Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah magaalada Gaalkacyo oo lagu soo gabagabeeyey shirweynihii ay lahaayeen waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolka Mudug. Warmurtiyeed shirkaasi laga soo saarayna lagu dalbaday in shirka dib heshiisiinta beelaha Galmudug lagu qabto Gaalkacyo. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo dowladda federaalka ku eedeeyey inay ku lug lahayd weerarkii dadka badan lagu laayay ee ka dhacay magaalada Kismaayo. Waxgaradka Somaliland oo waanwaan ka dhex bilaabay xukuumadda madaxweyne Biixi iyo jabhadda Jenaraal Caare ee dagaalku uu ka dhexeeyo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo amar degdega duldhigay laamaha amniga ee Jubbaland kadib weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo, guddina u saaray dadkii lagu xasuuqay weerarkii halkaasi ka dhacay. Puntland oo xabsiga dhigtay mid ka mida nabadoonnada ugu caansan deegaanada Puntland oo ka hadlay safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ku tegay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo sheegay in maamulkiisu uu dhib xoogan ku qabo gobolka Hiiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawad, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Shir muddo 4 maalmood oo uga socday koonfurta magaalada Gaalkacyo waxgarad, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed. Dhammaan dadkii shirka ka qayb galay ayaa iclaamiyey kuna baaqay in shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug uu ka dhaco magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sidoo kalena waxa ay hoosta ka xariiqeen in dowladda federaalku ay faraha kala baxdo arrimaha Galmudug, loona dhaafo reer Galmudug inay xalistaan arrimahooda u gaarka. Waxaa kale oo dadka shirkaasi ka qayb galay ay si daahsoon oo farsamaysan ku sheegeen inaysan marnaba taageeraynin in magaalada Dusmareeb doorashada lagu qabto, waxayna sheegeen in la raaco shuruucda ku qoran dastuurka Galmudug, islamarkaana doorashadu ay ka dhacdo magaalada Cadaado. Qodobada ugu muhiimsan ee shirweynaha ka soo baxay ayaa waxaa ka mid ah in ay markaasi waxgaradka, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada shir ka qayb galay ay si buuxda u taageerayaan ka qaybgalka shirka nabadda ee ka dhacaya magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Shirweynuhu wuxuu isku waafaqay in shirka nabadaynta iyo dib heshiisiinta beelaha Galmudug gogoshiisu ay noqoto magaalada Gaalkacyo, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka dhagax dhigay Gaalkacyo xarunta dib heshiisiinta Galmudug bishii Janaayo ee 2018. Shirweynuhu wuxuu garowsaday in doorashada hay-adaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Galmudug loo madax banaaneeyo beelaha Galmudug iyo waxgaradkooda, iyadoo guddiyada maamulaya doorashooyinkaasi ay beeluhu si madax bannaan usoo xushaan xubnaha uga qaybgelaya, sidoo kalena doorashadu ay ka dhacdo goob ay u siman yihiin dadka reer Galmudug, islamarkaana heshiis lagu wada yahay. Qodobada laga soo saaray shirkan ayaa caddayn u ah in aysan ku qanacsanayn waxgaradka, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ku shiray Gaalkacyo qaabka uu wax u wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaa kaloo shirka laga soo saaray qodobo ku saabsan xaaladda dalka. Shirweynuhu wuxuu adkeeyey ilaalinta midnimada iyo madax banaanida dalka Soomaaliya inay tahay lama taabtaan, waxayna ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen inay meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo waxyeello u geysan kara midnimada Soomaaliya. Shirweynuhu wuxuu walaac aad u weyn ka muujinayaa xaaladda siyaasadeed iyo amni ee xilligan dalka uu wajahayo. Shirweynuhu wuxuu dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ugu baaqayaa in dalka iyo dadka ay u turaan khilaafka soo jiitamay ee u dhexeeyana ay si deg dega u xaliyaan iyaga oo maraya dastuurka dalka u degsan. Waxa ay sidoo kale waxgaradka, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ku shiray Gaalkacyo ka hadleen arrimaha horumarinta. Shirweynuhu wuxuu soo dhaweynayaa dardargelinta qorshaha lagu dhisayo dekada Hobyo ee bishii Janaayo 2018-kii uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaruhuna uu dhowr goor booqasho la xiriirta arrintaasi ku tegay dalka aan walaalaha nahay ee Qatar oo ballan qaaday dhismaheeda, maadaama mashaariicdii kale ee la mataanaysnaa la bilaabay hirgelintooda, iyada oo loogu baaqay ganacsatada Galmudug iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee danaynaya ay ka qayb qaataan maalgashigaasi. Shirweynuhu wuxuu bogaadiyey habsami u socodka mashruuca dhismaha wadada Hobyo iyo Gaalkacyo ee guddiga Gob uu gacanta ku hayo oo meel wanaagsan maraysa, waxaana lagu ammaanay dadaalkooda iyo kartidooda, waxaana loogu baaqayaa dhammaan bulshada, jaaliyadaha dibadda iyo ganacsatadu in ay ka wada qayb qaataan dhammaystirka mashruucaasi wax ku oolka. Waxaa kaloo shirweynuhu uu ku baaqay in la hormariyo dhammaan adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee deegaanada Gobolka Mudug, sida wadooyinka, garoomada diyaaradaha, ceelasha, goobaha waxbarashada iyo caafimaadka, iyada oo lala kaashanaya shacabka deegaanka, qurba joogta, hay-adaha dawliga ah iyo kuwaan dawliga ahaynba. Degmooyinka gobolka Mudug ee kala ah Gaalkacyo iyo Hobyo waxaa shirweynuhu uu xoojiyey codsiga degmooyinkaasi ay u gudbisadeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee ah in lagu daro mashruuca horumarinta magaalooyinka ee JPLG, in la mamnuuco si wada jir ahna looga hortago shacab ahaan, maamul ahaan iyo ciidanba xaalufinta deegaanka iyo khayraadka baddeenna. Cid kasta oo ku howlan jaridda dhirta iyo shididda dhuxusha ama kalluumaysiga sharci darrada ahna ay wajihi doonto ciqaab xoogan. Waxaa sidoo kale ay ka hadleen dhinaca nabadgelyada, iyagoo adkeeyey nabadgelyada ka jirta gobolka Mudug, waxayna markaasi ku baaqeen in la taageero ciidamada isku dhafka ee ka howlgala Gaalkacyo si loo adkeeyo ammaanka magaalada Gaalkacyo. Shirweynaha lagu soo gabagabeeyey magaalada Gaalkacyo ee ay yeesheen waxgaradka, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu wado dadaal uu ku doonayo inuu ku qanciyo dhammaan beelaha Galmudug, balse waxgaradka Gaalkacyo ay dalbanayaan in gogasha dib heshiisiinta Galmudug la dhigo magaalada Gaalkacyo si ay doorashada ka dhacaysa magaalada Dusmareeb uga qayb galaan. Iminka waxaa muuqata in waxgaradka magaalooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo aysan ku qanacsanayn qaabka uu ra-iisul wasaare Kheyre wax wado. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay ka dambeysay weerarkii Jimcihii ka dhacay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Xildhibaan Xasan Yare oo la hadlayay mid ka mid a telefishinada ku hadla afka Soomaaliga ayaa waxa uu markaasi sheegay in uu ka mid ahaa dadkii ka badbaaday weerarkii lagu qaaday Hotel Cascasay oo rag ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen, islamarkaana halkaa lagu dilay wariyaal, ganacsato iyo musharax madaxweyne Jubbaland iyo dad kale oo shacab ahaa. Sidoo kale xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in weerarkii ka dhacay Kismaayo ay soo abaabushay dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu xidhiidh ka dhexeeyo dowladda iyo Al-Shabaab, lana doonayo in la qalqalgeliyo amniga doorashada Jubbaland. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare ayaa tilmaamay in raggii fuliyey weerarkii Hotel Cascasay ay wateen dharka ciidanka booliiska dowladda federaalka, iyadoo dhowaan dharkaasi ciidanka booliiska loogu qeybiyey Iskool Buluusiya. Ugu dambayntii, xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay Jubbaland ayaa sheegay in hoteelka la beegsaday ay deganaayeen dad taageersan maamulka Jubbaland ee hadda jira. Hadalka xildhibaanka ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyada oo weerar isugu jiro qaraxyo iyo mid toosa gelinkii dambe ee Jimcihii lasoo dhaafay lagu qaaday Hotel Cascasay oo ku yaala magaalada Kismaayo, waxaana weerarka ku dhintay wariyaal, ganacsato iyo musharax madaxweynaha Jubbaland u tartamayay iyo dad kale oo shacaba oo aan waxba galabsan oo halkaa ku sugnaa. Weerarkii ka dhacay Kismaayo wuxuu ahaa mid si weyn u saameeyey dhammaan qalbiyada ummadda Soomaaliyeed, waxaana halkaa ku dhintay dad badan oo muhiim u ahaa dalkani Soomaaliya, kuwaas oo ka shaqaynaya horumarka iyo nabadgelyada Soomaaliya. Waxaa jira weerarka kadib eedeymo kala duwan oo kasoo kala baxayay xildhibaano iyo siyaasiyiin isku eedaynaya weerarkaasi cidda ka dambeysay, waxaana jiray sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay dad ku eedeynaya weerarka inuu ka dambeeyey maamulka Jubbaland ee uu horkacaya madaxweyne Axmed Madoobe, maadaama dadka goobta deganaa ay u badnaayeen musharaxiin isaga kasoo horjeeda iyo siyaasiyiin isbedel doonaa. Waxaa sidoo kale jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo uu ka mid yahay xildhibaan Xasan Yare oo ku eedeynaya dowladda federaalku inay ka dambeysay weerarkii Kismaayo, balse Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxayna sheegeen inay uga gol lahaayeen in ay goobtaasi ku dilaan dad ay baadigoobayeen oo ay sheegeen inay goobta ku dileen, sida lagu sheegay war ka soo baxay ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay sheegeen in dadka la dilay ay ku jireen saraakiil ciidan iyo xubno ay si weyn u baadigoobayeen, waxayna sheegeen in weerarada noocaasi oo kale ay sii wadi doonaan. Maamulka Jubbaland ayaan weli si dhaba u faahfaahin cidda weerarka ka dambeysay iyo ujeedada laga lahaaba. Wararka laga helaya gobolka Sanaag ayaa sheegaya in guddi ka baxay magaalada Ceerigaabo uu waanwaan ka dhex wado xukuumadda Somaliland iyo jabhadda Korneyl Caare oo horay uga mid ahaa ciidamada Somaliland. Ciidamo u wato Korneyl Caare ayaa dhowaan degay buuraha Kulmiye oo ku yaala duleedka magaalada Ceerigaabo kadib dagaal ka dhacay halkaas, waxaana la sheegay in waanwaanta ay wadaan guddi u badan dad kuhayba Korneyl Caare. Odayaal iyo waxgarad ka mid ah dadka magaalada Ceerigaabo ayaa guddigaasi ka mid ah, sida uu warbaahinta u sheegay mid ka mid ah waxgaradka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in guddiga dhexdhexaadinta ka dhex bilaabay xukuumadda Somaliland iyo Korneyl Caare ay markaasi kulan korneylka Kula yeesheen buuraha Kulmiye. Kulankaasi oo ilaa iminka socda, waxaana la sheegay in la filayo in xubno ka socda xukuumadda Somaliland ay wadahadalka ku biiraan oo ay la kulmaan Korneyl Care. Warar hordhaca ayaa sheegaya in guddigu ay Korneyl Care ka dalbadeen in muddo 4 cisho gudahooda uu hubka ku dhigo si uusan uga dhicin gobolka Sanaag dagaal dambe oo u dhexeeya Somaliland iyo ciidamada Korneyl Care. Ciidamada uu hogaaminayo Korneyl Care iyo kuwo ka tirsan Somaliland ayaa dhowr jeer ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana korneylku uu dhowr jeer ku hanjabay inuu weerari doono magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Iminka ayaa qaar ka mid a waxgaradka Somaliland waxay doonayaan inay isku soo dhaweeyaan Korneyl Care iyo xukuumadda Somaliland si loo soo afjaro dagaalka gobolka Sanaag. Magaalada Kismaayona, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa shir guddoomiyey kulan golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Xaalada guud ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ugu horeyn kulanka lagaga hadlay, iyada oo markaasi la sheegay in xaaladda amni ay hadda wanaagsan tahay deegaanada Jubbaland, khaasatan Kismaayo. Goluhu wuxuu u mahad celiyey dhammaan dadkii usoo tacsiyadeeyey dowlad goboleedka Jubbaland ee xanuunka la qaybsaday dadka reer Jubbaland. Waxaa kaloo laga hadlay qaabkii loo maarayn lahaa khasaaraha ka dhashay weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee dhaliyey khasaaraha hantiyadeed iyo midka dhimasho iyo dhaawacba isugu jira. Madaxweynaha Jubbaland ayaa magacaabay guddiga taakulaynta dadka wax ku noqday weerarkii halkaasi ka dhacay, kuwaasi oo ka shaqayn doona sida loo caawin lahaa dadka dhibaatadu ay gaadhay iyo sidii gacan loogu fidin lahaa milkiilaha hoteelka Madiina oo ah shaqsi naafa ah oo dhaqaalihii uu u huray dalkiisa uu halkaa ku burburay. Qorshaha amniga doorashada ayaa la isku raacay in dowlad goboleedka Jubbaland ay si adag u sugayso ammaanka doorashooyinka, iyada oo dhammaan ciidamada ammaanka la geliyey heegan buuxa. Waxaa kaloo markaasi laga hadlay in la kala saaro arrimaha siyaasadda iyo ammaanka, islamarkaana aan gorgortan laga gelin amniga Jubbaland marnaba. Arrimaha siyaasaduna ay leeyihiin waddo loo maro, balse ammaanka ciddii wax u dhinta gacan bir ah lagu qaban doono. Golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo jeediyey in wacyigelin la siiyo bulshada la xiriirta sidii ay ciidamada ammaanka uga gacan siin lahaayeen sugidda ammaanka iyo sidii looga gaashaaman lahaa in magaalada Kismaayo uu ka dhaco weerar lamida kii galabkii Jimcihii ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, kadib markii weerar lagu qaaday ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa Hotel Cascasay, iminkana loo yaqaano Madiina. Weerarka waxaa ku dhintay dad ku dhow 30 ruux, waxaana ku dhaawacmay ku dhowaad 60 qof, iyadoo oo khasaaraha weerarkaasi ka dhashay uu ahaa kii markaasi ugu khasaaraha badnaa oo ka dhaca magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo oo xasiloonayd sanadihii u dambeeyey ayaa iminka oo ay doorasho u diyaargaroobaysa waxaa laga dareemayaa xaalad amni darro, iyadoo oo golaha amniga ee Jubbaland kulankooda ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee uu shir guddoominayay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, lagu falanqeeyey sidii ammaanka Kismaayo gacanta loogu dhigi lahaa. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu faray laamaha amniga Jubbaland inay bilaabaan howlgallo deg deg ah oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Kismaayo iyo goobaha ku hareeraysan. Wuxuu ugu baaqay ciidamada ku sugan duleedka magaalada Kismaayo inay galaan feejignaan dheeriya iyo heegan buuxa, islamarkaana ay ka hortagaan cid kasta oo doonaysa inay wax u dhinto ammaanka magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la sugo amniga shacabka, siyaasiyiinta iyo cid kasta oo ka qaybgalaysa doorashada Jubbaland si xasilooni loo helo, islamarkaana laga digtoonaado in la carqaladeeyo ammaanka magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa sheegay in looga baahan yahay shacabka reer Jubbaland inay taageeraan dowladooda si gacanta loogu dhigo ammaanka, islamarkaasina looga itaal roonaado cid kasta oo doonaysa inay wax u dhinto amniga magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa sheegay in reer Jubbaland iminka looga baahan yahay inay fadhiga ka kacaan oo ay sugtaan amniga magaaladooda, kana hortagaan cid kasta oo doonaysa inay amniga wax u dhinto oo ay kusoo wargeliyaan laamaha ammaanka ee Jubbaland. Madaxweynaha ayaa sheegay in dadka geysanaya falalka ammaan darri ay degan yihiin xaafado ku yaala Kismaayo, loona baahan yahay in dadkaasi ay soo sheegaan cidda ay la degan yihiin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaa kaloo uu ugu baaqay laamaha amnigu in ay markaasi feejignaan dheeriya ka yeeshaan xaaladda amni ee iminka Jubbaland ay wajahaysa, loona baahan yahay in ay dardargeliyaan howlgallada ammaanka lagu xaqiijinayo. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu rajaynayo in doorashada Jubbaland ay ku dhacdo si nabadgelya. Kulanka ka dhacay magaalada Kismaayo ay yeesheen golaha amniga Jubbaland ayaa kusoo aadaya xilli qarax lagu hoobtay uu ka dhacay magaalada Kismaayo, khaasatan Hotel Cascasay, iminkana loo yaqaano Hotel Madiina.
Weerarkaasi ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo soo gaaray hoteelka iyo goobihii ka agdhowaa. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in dowlad goboleedkiisu uu u diyaar garoobayo sidii uu kaga feejignaan lahaa weerar la mida kii ka dhacay galabkii Jimcihii magaalada Kismaayo. Maamulka Puntland ayaa xabsiga u taxaabay mid ka mid a nabadoonada ugu caansan magaalada Garowe ee caasimada Puntland, kaasi oo ka hadlay safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ku tegay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, oo guux siyaasadeed iyo isqabqabsi ka dhex abuuray dowladda federaalka iyo Puntland. Nabadoonka la xiray ayaa la sheegay inuu taageeray safarkii ra-iisul wasaare Khayre uu ku tegay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, oo uu ku tilmaamay mid taariikhi ah oo loo baahnaa in markaasi kol hore uu ra-iisul wasaaruhu soo booqdo deegaanada Puntland. Nabadoonka ayaa waxa uu sheegay in Puntland aysan dowladda federaalka ka hor istaagi karin mas-uuliyiinteeda inay soo booqdaan deegaanada Puntland, balse loo baahan yahay in mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay markasta booqasho ku yimaadaan deegaanada Puntland, sida nabadoonkaasi uu sheegay, maadaama dadka Puntland aysan ku qanacsanayn maamulka iminka jira. Waxay taasi keentay nabadoonka xabsiga loo dhaadhiciyo, islamarkaasina Puntland ay qoonsato hadalkiisa. Waxaa sidoo kale la sheegay in xabsiga la dhigay wariyihii muuqaalka ka duubay nabadoonka la xiray. Puntland ayaa waxa ay si weyn u qoonsatay safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ku tegay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, oo ahaa mid ay si weyn kaga carootay xukuumadda Puntland. Wasiiro ka tirsan maamulka Puntland oo Gaalkacyo u yimid sidii ay ra-iisul wasaaraha ula kulmi lahaayeen ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu baal maray habmaamuus ay doonaysay Puntland inay usoo dhaweyso, islamarkaana uu la saftay dhalinyaro isaga kusoo dhaweeyey waqooyiga Gaalkacyo. Puntland waxay sidoo kale u diiday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisa inay ku hoydaan waqooyiga Gaalkacyo, taasi oo keentay in ra-iisul wasaare Khayre loo diido inuu dego madaxtooyada ku taala waqooyiga magaalada Gaalkacyo, kadib markii gaari uu saarnaa ra-iisul wasaaruhu la geeyey iridka hore ee madaxtooyada magaalada Gaalkacyo ee Puntland, laguna wargeliyey wafdiga ra-iisul wasaaraha inaanay halkaa degi karin. Waxayna taa keentay in wafdiga ra-iisul wasaaruhu ay dib ugu soo laabtaan koonfurta magaalada Gaalkacyo intii ay Gaalkacyo ku sugnaayeen. Waxay taasi keentay in Puntland iyo dowladda federaalka khilaafka udhexeeya uu cirka isku sii shareero, islamarkaana Puntland waxay sheegtay in mas-uuliyiinta federaalku aanay deegaanadeeda booqasho ku imaan karin, maadaama iminka khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Puntland iyo dowladda federaalka ayaa isku khilaafsan arrimo dhowra oo la xiriira arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale qaybsiga kheyraadka dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa in xal laga gaaro khilaafka kala dhexeeya maamulka Puntland, balse maamulka Puntland ayaan iminka u muuqan mid diyaar u ah in ay dowladda la fariistaan, iyada oo madaxweynaha Puntland ee iminka talada haya Siciid Cabdulaahi Deni uu u muuqdo mid qaaday dhabbihii madaxweynihii isaga ka horreeyay ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland ayaa soo jiitamayay sanado badan, waxaana loo arkayay haddii isbedel maamul uu ka dhacay maamulka Puntland gudihiisa in uu dhammaan doono khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka, balse iminka ayuu weli u muuqdaa khilaafku mid sii taagan. Dowladii hore ee uu horkacayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey maamulka Puntland, waxaana iminka muuqata in sidii uu weli u taagan yahay khilaafka udhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland, iminka uu madaxweyne ka yahay dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Puntland iyo dowladda federaalka ayaa isku haysta awoodo dhowra oo la xiriira cidda markaasi qaadanaysa awoodahaasi. Waxa ay Puntland doonaysaa inay wax ka maamusho talada dalka, halka dowladda federaalku ay doonayso in ay iyadu u madax banaanaato arrimaha markaasi dastuurku u ogol yahay dowladda federaalku inay si gaara u maamusho. Deegaanada Hirshabeellena, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ayaa ka hadlay isbedelada badan ee maamulkiisu uu ku sameeyo gobolka Hiiraan. Waxa uu markaasi uu tilmaamay in uu su-aalo badan ay arrintaasi keentay, balse loo baahan yahay in la ogaado wax walba sababta ay ku dhacayaan. Waare ayaa waxa uu sheegay in isbedelka lagu sameeyo maamulka gobolka Hiiraan inay tahay cudur ku jira gobolka Hiiraan, loona baahan yahay in si dhab ah looga daaweeyo gobolka. Qofka markii qandha ay qabato waxaa la leeyahay ha la siiyo qandha jabiye, markii lagu celiyo ugu dambayn waxaa la ogaadaa in qandhadaasi ay ka weyn tahay kaniiniga la siinayo. Isbedelka maamulka Hiiraan wuxuu tusaale u yahay cudur ku jira reer Hiiraan, ayuu yidhi madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu sheegay in maamulkiisu uu ka shaqaynayo sidii xal looga gaari lahaa xiisada siyaasadeed ee gobolka Hiiraan ee soo noqnoqotay, islamarkaana iminka uu ka shaqaynayo sidii gobolka Hiiraan uu heli lahaa xasilooni waarta. Madaxweyne Waare wuxuu sheegay in maamulkiisu uu diyaar u yahay in uu gobolka Hiiraan ka hirgeliyo maamul dadka shacabka ahi ay ku qanacsan yihiin, si looga gudbay isjiidjiidkii iyo murankii siyaasadeed ee sanadaha badan soo ragaadiyey gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa sheegay in reer Hiiraan uu ka doonayo inay ka shaqeeyaan.
Nabadgelyadooda iyo horumarkooda, islamarkaana ay ka digtoonaadaan cid kasta oo dhibaato u keeni karta. Madaxweyne Waare wuxuu sheegay in bilo badan uu Hiiraan u joogay sidii uu xal uga gaari lahaa khilaafkii maamul ee halkaa ka jiray, ugu dambeynna xal laga gaaray. Hadalka madaxweynaha Hirshabelle ayaa kusoo aadaya xilli muddo dheer uu muran ka taagnaa xilka qaadistii guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, iyadoo ugu dambeyn uu Yuusuf Dabageed aqbalay in uu xilka wareejiyo oo uu markaasi ka dego xilka kuna wareejiyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan. Wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha Soomaaliya, Marwo Deeqa Yaasiin, iyo sidoo kale ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan tacadiyada galmada ayaa booqasho ku tegay magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Wafdigan ayaa waxaa magaalada Baydhabo ku qaabilay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka haweenka iyo mas-uuliyiinta ka socotay Qaramada Midoobay ayaa intaa ay halkaasi joogaan waxay u kurgeli doonaan heerka ay gaarsiisan tahay tacdiyada haweenka, iyaga oo madaxda maamulka Koonfur Galbeed kala sheekaysan doona arrimaha ku aadan ka hortaga gaboodfallada dumarka loo geysto iyo sidii la isaga kaashan lahaa ciribtirka gaboodfalladaasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed ay tacadiyo ka dhacaan, balse aysan la mid ahayn kuwa ka dhaca deegaanada kale tacadiyada ka dhaca deegaanada Koonfur Galbeed, loona baahan yahay in il gaara lagu eego. Wuxuu sheegay in dowladda federaalka iyo Qaramada Midoobay ay ka doonayaan inay arrimahaasi wax ka qabtaan si looga baaqsado tacadiyada haweenka loo geysta ee ka dhaca deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdigan ka socda wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ee gaaray magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay ayaa inta ay halka ku sugan yihiin waxay kulamo la qaadan doonaan mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ururada haweenka magaalada Baydhaba oo ay kala hadli doonaan xuquuqda haweenka iyo ka hortaga tacadiyada haweenka lagula kaco iyo sidii la isaga kaashan lahaa ciribtirka tacadiyadaasi. Magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xeeran ayaa dhowr jeer tacadiye loogu geystay haween isugu jira barakacyaal iyo kuwo reer guura ah, tacadiyadaasi oo markaasi noqday kuwa saameyn reebay, iminkana ay doonayso dowladda federaalka oo kaashanaysa Qaramada Midoobay in wax laga qabta tacdiyada. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.